Halkan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay Bina Life News. Idil ahaantiiba ku soo dhowaada warka maanta. Waxaa warkaasi idiin soo tubinaya anigoo Cabdisamed.
Laba markab oo ah kuwa dagaalka oo laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa maray marinbiyoodka Taiwan, sida lagu shaaciyey war ka soo baxay ciidamada badda Maraykanka. Waa howlgalkii ugu horreeyey oo noocan ah oo dhaca tan iyo markii ay sii korodhay xiisada u dhaxaysa Taiwan iyo Shiinaha oo cirka isku sii shareertay markii afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi ay horraantii bishan booqatay dalka Taiwan. Shiinaha ayaa ka falceliyey booqashada Nancy Pelosi, wuxuuna aagga hadda ay maraakiibta Maraykanku marayaan ka sameeyey dhoolatus military oo ballaaran. Beijing waxay u aragtaa falalka noocan sii kicinaya xaaladda, waxaynay ku adkaysanayaan inay jasiiradda Taiwan ay tahay qayb ka mid ah dhulka Shiinaha. Axaddii maanta ayay ciidanka Shiinuhu sheegeen inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada labada markab, iyagoo sheegay inay samaynayaan feejignaan dheeri ah, diyaarna u yihiin in ay ka jawaabaan dandaansi kasta. Sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Reuters, ciidamada badda ee Maraykanka ayaa bayaan ay soo saareen ee ku sheegay in tegitaanka marini biyoodka Taiwan ay muujinayso sida ay uga go'an tahay Maraykanka in la helo marin xor ah oo furan.